Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Bal waxaanu soo qaadanaynaa wafdigii ballaadhnaa ee safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Mareykanka iyo madaxa Africom ee ciidamada u qaabilsan Geeska Afrika ee ciidamada Mareykanka taliyahooga. Wafdigaas oo markaasi ay airport ku kulmeeyeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aynu balaada wixii ay markaasi warbaahinta caalamku ay ka dirtay halkan idinku soo gudbin doono guud ahaan qeybta labaad oo aan markaasi kusii faahfaahin doonana. Bal aynu soo horreysiino warbaahinta caalamku wixii ay markaasi halkan ka direen, inagoo markaa faalayn doono warqad ay soo saareen iyaguna ciidamadaasi Africom la yidhaahdo oo bartooda ama baraha bulshada ay ku leeyihiin ay ku baahiyeen, taasoo markaa muujinaysa arrin markaa ku saabsan qaabka iyo nidaamka ay ku yimaadeen oo run ahaantii turxaan ku ah ama turunturo ku noqonaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaa ka dhacay airportka oo warbaahintu aanay ka qayb gelin, bal ha inoo faahfaahiyo Xasan Galeer oo BBC da warkaasi u diray. Qaybta ku xigtana la soco.
Ciidamada Maraykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom, Stephen Townsend iyo Larry André, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, iyo wafdi kale oo ay hogaaminayaan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ay kulan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa gudihiisa kula qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golaha wasiirada oo uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaasha militariga iyo booliska.
Maxay marka wafdigan iyo madaxda Somaliland ka wada hadleen?
Kawsaray, warbaahinta madaxa bannaan leh looma ogolayn in ay tagaan goobta uu shirku ka dhacayay ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdigaasi Maraykanka ka socdaa ay ku wada hadlayeen, balse war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen adkaynta iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, waxaana ay sheegeen oo war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in arrintani ay bog cusub u furayso xidhiidhka labada dhinac, waa Somaliland iyo Maraykanka, ee dhinaca iskaashiga ammaanka iyo weliba militariga.
Xasanoo, waxaa kaloo jirta in wafdigan ay gaareen magaalada Berbera. Ma la ogyahay waxa ay halkaas si gaar ah ugu raadiyeen?
Ilaa hadda si rasmiya looma oga waxyaabaha ay ugu tageen magaalada Berbera, balse waxay booqdeen dekedda magaalada Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo labadaba dubuhabayn ballaadhan lagu sameeyey. Sidoo kale wafdigani waxay daba socdeen wafdi ciidamada Maraykanka ee Africom ka socday oo bishii August ee tegey magaalada Berbera, halkaasna ku soo booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Sidoo kale wafdigani waxay daba socdaan iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu booqasho ku tegey waddanka Maraykanka, halkaas oo uu kula soo kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee waddankaasi. Waxaa kaloo arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in Maraykanku uu danaynayo in uu saldhig military ka helo magaalada Berbera ee dekedda leh.
Haddaynu haddaba soo qaadano oo aynu halkaa kaga baxno hadalkaasi BBC da, haddaanu nahay Burji Media, bal waxaanu eegaynaa warqadaasi maanta bishu ay tahay 12 bishii May 2022-ka. Halkaa waxaa inooga muuqdaa magacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Maraykanka. Run ahaantii, marka safiirada aynu ka hadlayno, haddaynu soo taagno halkaasoo keliya, intaynaan wax kale ka eegin warqadaasi ay soo dhigeen bartooda ay ku leeyihiin baraha bulshada ciidamada Maraykanka la yidhaahdo Africom, waxa ay muujinaysaa in safiirkaasi uu warqadiisa iyo cidda ka guddoontaba ay tahay madaxweynaha Soomaaliya. Intaasi waxay ka dhigan tahay safiir ahaan innaga inoomaha inoomana socdo, laakiin dee dalka Soomaaliya ayuu waraaqihiisa iyo aqoonsigiisaba u dhiibay, waxaana ka guddoomay madaxweynaha dowladdaasi ku-meel gaarhka ee Farmaajo. Halkan waxaa ka muuqata in ay tahay dowlad yacni qayb ka mid ah federaalka. Waa inta highlightku uu marsan yahay ee ka muuqata qoraalka oo lagu muujinayo inay qayb ka tahay guud ahaan dowladdaasi federaalka ah oo noqonaysa yacni qayb ama mambar ka mid ah. Dhinacna waxaa ku jirta inay gooni u taagan tahay oo ay tahay single. Haddaba haddii aynu soo qaadano heshiiskaasi, mar lagu weydiiyey madaxweynuhu wafdigiisii oo uu ku sugnaa dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa wax laga weydiiyey bal heshiiska uu la galay dalka Maraykanka.
Deedna madaxweynuhu arrinkaa wuxuu ka jawaabay: wax heshiisa oo military oo aan Maraykanka wada galnay totally ma jirto arrintaasi. Waa inoo dhex. Waa Bridge Media. Wasalaamu calaykum.